Halkan laba farriimood ayaan ka dirayaa. Xaaladdii cusleed ee aynu ogeyn ee aynu ku jirnay shalay iyo habeen hore, saaka oo Rabadaana ayaa inoo xigtay. Fadliga Rabadaanta horta wixii dhib dhacday Ilaahay hay cawadkeeda hayna siiyo iyo beddelkeeda, insha Allahna khayr baannu ka rajaynaynaa. Labada farriimoodon diraya waxa weyaan, farriinta koowaad waa farriin ku saabsan dhulkaa burburay ee ganacsigu, ganacsatada waaweyn ee uu dhulku ka burburay ama ganacsigu ka burburay iskama soo geli karaan ilaa ay soo maraan guddidoodii, si amni ahaan loogu ilaaliyo hantidooda, si gacan fayow ay u gasho hantidoodu. Bakhaarada qaar baa furan, qasnadaha qaar bay biliisku gacanta ku hayaan. Markaas si aan cid kale ayna inugu dhex darsamin, qodobkaa waan soo jeedinayaa oo guddidooda ha soo maraan iyo golaha deegaanka ee loo asteeyey arrinkaas ee qabanaysa iyo shaqaalaha dowladda hooseba heegan bay u yihiin iyo ciidamada qarankuba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad farriintan diraya waxa weeyaan, baaqan u dirayaa cid kaste oo ganacsato ah oo gaadiid ama cagaf ama gaadiid lagu qaado xashiishka ama khashinkaa dabku ka tegey, musiibadu ka tagtay haysa, lixda gobol ee Somaliland golaheeda deegaanka hadday tahay. Shalay waxaanu ka guddoonnay degmada Boorame oo aanu meeshan u asteynayna waxa weeyaan Beerta Xorriyadda. Dhammaan ganacsatada haysata gaadiidka waaweyn ama cagafta ha keenaan Beerta Xorriyadda. Dhammaan gobolladoo dhan ciddii wax nagu caawinaysayna ka galo deegaan ahaan waxaanu ku soo dhoweynaa oonu u taagannahay Beerta Xorriyadda inay hantidaa keenaan. 2 cisho kadibna, insha Allah bismillahi kariim, meeshaasi waannu bannaynaa, waananu nadiifinnaa. Labadaa cisho ka horna ganacsatadu si deggan waxooda haga gurtaan, ha hagaajistaan, si deggan ha u soo maraan guddiyada kala duwan ee la sameeyey.
Ilaahay subxana wa tacaala isaga fadliga Ramadaanta daraaddeed insha Allahu tacaala ha ka cawilo. Intaa markaan ka baxo, guud ahaan waxaan u dirayaa baaq dadweynaha, mid kalena waxaan u dirayaa laamaha amniga. Baaq waxaan u dirayaa dadweynaha oo waanu ognahay masiibadii dhacday. Guryaha waxaa idinka yaalla wax yaroo hamba ah. Ilaahay baa intaa idiin barakayn iyo in kale oo idin siiyo. Waa ku soo noqonaysaan oo waa u soo doonaysaan inaad timaadaan. Waxaan doonayaa haddii Ilahay idhaa waxaa idin dhex socda oo idin dhex jooga oo habeen iyo maalin hawshaa iyo raqdiinaa doonaya oo ku geylamaya oo dhan walba ka taagan nin xun oo tuuga oo aan ku faraxsan waxaa dhacay. Sidaa daraaddeed, si aydaan idinka iyo tuuggaasi isugu qasmin, waxaynu doonaynaa inaad soo martaan markaa imanaysaan guryihiinna ee doonaysaan wixii hadhaaga inaad qaataan, ee laamaha amniga oo gacan idin siin doona iyo guddiyadii bacadlaha oo idin garanaya. Taasi waa taa, waa sida ugu quruxda badan ee ay ku suuro gelin kartaan inaad guryihiinnii gashaan iyo guddiyada loo saaray ee golaha deegaanka ee xildhibaanada ah ee loo saaray arrintaa. Taasi waa taa oo waxa weeye sababtii iyo wasiiladii ay ku soo geli leydeen guryihiinnii si aa u heshaan wixii hambad ahayd. Intaas waa intaa. In kalena waxaan u dirayaa laamaha amniga. Laamaha amnigu waa dadaalayaan, bilayska, debdemiska, ciidamada dhammaan guud ahaan oo dhan waa dadaalayaan. Habeenkii haddaad raadiyaha dhegaysato waad yaabaysaa, caqligaagaasi ma keenayo xiiqa iyo socodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo haddii Ilahay kuu saboogolayo dadaal ka dhacaya. Guud ahaan laamaha amniga oo dhan, ciidamada noocyadooda kala gedisan, ammaan iyo sharaf iyo maamuus baanu haynaa. La'aantoodna hawshaasi wax badan baa qabya noqon laha. Kolkay sidaa tahay, waxaanu doonaynaa laamaha amnigu oo codsi ka soo codsanaynaa annagoo magacii iyo maxaan dhahdaa u igman shacabka. Waa dhib baynu ka wada shaqaynaynaa. Dadkeennaasi jilicsan ee hawaayahaasi gaadheen sida ugu macquulsan aynu gacan u siino, oo innagaa garanaya idinkoo guddiyada la xidhiidhaya iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee hawshaasi loo xil saaray, dadkaa jilicsan ee waayahaasi ku dhacay aynu gacan siina markay doonayeen inay guryahooda ku noqdaan. Hamba yar baa ka taalla, ninkii wax yar ka yeelaan, ninkii wax weynu yaallaanba inaynu gacan siino oo wasiiladii uu wixiisaa ku qaadan lahaa aynu aad ugala shaqayna. Laamaha amniga waan faraya. Gebagabadii, insha Allahu tacaalaa, suuqa Waaheen waxaan u rajaynayaa isbeddel togan oo qiimo leh oo haddii Ilaahayna quruxna keena, Ilaahay idamkiina dadkaasi ganacsigoodii ay dib ugu soo kabtaan.